Asalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, seetiin caafimaadkiina? Maasha Allah, soo nabad kacnay, subaxnimo aroor waaye. Hadda codkaan saarayana waa adiga 7 saac hadda noogu dhaceysa. Marka ka raali noqda shanqarta badan. Maasha Allah, sida u aragtaan barooti waaye, maadaama aan hore usoo gelay sida loo qasaayo. Hadda aroornimadan naga qabata saakinaan karsano rooti iyo spinach inaan ku cuno, yacni dalacbilash spinach lagu daray. Marka maasha Allah, rootigiya meeshaan ku qasanayaa. Marka waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Hadday tahay marka ugu horeysay, like, share, subscribe-ka hanaga iloobin. Hadda horena loo joogtana aada u mahadsantahay. Marka aan spinachka waxaan sameeyaa, caleentan qaataa, geedka dhexda dhan waan tuuraa. Waa aragtaa, maasha Allah, sidaas quruxda badan ayaa yaryarka usoo jarjartay. Waan soo dhaqaa, si fiicana iskaga soo dhaqaa. Meeshaan yaanyadaan soo fiiqday, waan soo jarjartay, dabkan saaranaya. Meeshaan bocoro, burburo, bocoro, kaaroot, baradho, moos ceriin, barbarooni iga keenta. Marka spinachka waa kana, waa soo dhaqay. Yaanyada dabkay ii saaranta, waxaan rabaa si fiican inay igu soo burburto. Maasha Allah, intay ii saarneyd baalkaa ii soo qamiiray asagaa. Markana fidfidina, waa kuuskuusa insha Allah. Allah, waa kana rootiga, sidaasaan usoo kukuusta, asagaan soo fidiyey. Intuu wax yar igaga soo kacayo waxaan sameynaa suugadan aadeyna, waan daboolaa, maraan saaraa shukumaankiisadan, waan ka tagaa insha Allah. Maasha Allah, waa kana, wuu soo noqday. Caano yar aan marinayaa, ukun ma ku dareena, shiirka dadka guriga jooga qaaraa dhibayaan. Marka waan ka dhaafay, caanahaasaan marsana, caanahana qurux, maasha Allah. Dhinaca suugadan aadna waa aragtaan, ovenka iska geliyey, spinachkan kusoo darsaday, yaanyada diyaar ay soo noqotay, maasha Allah. Alaabtiisa dhana hal mar hab ku siiyey, biyaan ku shubay, daboolka le saaray, shaqadeedan ka galay, alaab dhaqo waxaasaan galay. Marka maasha Allah, waa kaasee spinachkii iyo qudaarta sidaas isku dhex gashay, weli si fiican may iskugu burburin. Waa kana hadeertaan waan kusoo noqona, mar kalaan daboolay. Maasha Allah, waa kaas si fiican baradhadii iyo bocorkii, iyo bocorka zaaid uu u jilicsan yahay, mooska iyo kaaroodka iyo maasha Allah. Waa ka intuu kan dabka saarnaa, kanna waa kana sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Wax yara saliid kor kama mariyay, dan shukumaankaa saaray, sidaas quruxda badan oo shining shiningkii dhalaal dhalaalka wato uu kusoo baxay, maasha Allah. Jileeca inaba caadi maahan. Gurigaada adoo joogo rooti yar oo simple ah oon shaqo gadeed badan aad galaynin, sidaas sponge asaga dhan u yahay, saas isku jiji isku kala daadaadanaya. Marka maasha Allah, Allah noo barakeeyo. Wax walba adoo gurigaada joogtaa ka kala tuuran kartaa, horey gadaalba. Waa kaas sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Marka walaalaheyga waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Haddaa isku duduubto, si kasta iskugu jajabisidna, quruxdiisa waa aragtaan. Jileeca dartiisa inuu kan adag yaa loo maleeyaa, laakiin ma adko. Marka maasha Allah, waa kaas rootiga sidaas uu kusoo dhamaaday. Dan maraqan waa noo soo karay sida u ogeedeen. Waa kaas sidaas qurux badan quraacdeena kusoo diyaarsanay, maraqeena, rootigeena, alxamdulilah. Quraacda markaan soo dhameeyay ee quraacda kasoo baxay, guri hagaajinaan galay insha Allah. Marka maanta wax walba aan qabanayo waan ila wadaagaya, maadaama aan qabanayay, ani aan qabanayo. Maxaan dhahay, maxaan inaa walaalaha adna waxaa qabanaysa la wadaagtid waaye. Marka maasha Allah, sidaas qurux badan oo jileeca ah oo noogu soo dhamaaday. Meeshaan fadhiga imaaday, qolalka soo hagaajiyay. Fadhigana waa kana sidaan u eegyahay. Saan kasoo dhigi doonan insha Allah, waa isla arkeenaa. Maradaas waxaa ugu xijiyay waxaa waaye ciyaalka caanaha iyo waxaas iga dadaadinin, laakiin kan maasha Allah maradiisana waa softy, xitaa kuwa cadka waa softy, laakiin hadday ku fariistaan caanay ku daadinayaan mise jibsiga la kortagaan, wax unbaa lagu daadinaa. Markaas darteedaan uga taxadarayo. Marka maasha Allah, sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay gurigeen markaan soo hagaagsanay. Miiska dhexdana waa la korkorayaa, sidaas darteeda un bahalkeeyay xagga ugu tiiriyay darbiga. Abay waalanaan soo gala, waatana jikadii waalneedaan soo galay, sida quraacda lagu karsado, weelkii aan ovenka rootiga ku karinayay, shaaxi cadeyska, adduunyadii. Inkastoo shaaxani la wadaagin, alaabta waan soo dhaqay, qaaraan dhaqay, laakiin waxaan qada karisaan gelitaankiyaa la gaaray 5 saac.
Meeshaan qadada ku karinaya. Marka yaanyadii, qudaarta waxay isku soo hagaagsan, inta ukuni baradha ii saaran. Alxamdulilah, alaabteeda waa soo dhamaystay. Waa kaas sidaas quruxda badan igu soo baxay. Qadadan aan karinaya bariiska intaan saaka quraacda dhameeyey aan wallahi bariiska biyaha la dhigtay. Maasha Allah, wax walba adi se u fududeysatid ay kugu fududaanayaan, hadaa cuslaysatidna way kuu cuslaanayaan. Marka waa kaaroodkii iyo yaanyadii iyo daanihii iyo toontii bas, wax kale ma ku darin. Sidaan xawaaji hadda ku daraa, shiishiidna kusoo daraya. Marka maasha Allah, baradhadaas iyo ukuntaasaan biyaha kasoo fiiqana, qolfaha kasoo fiiqana, waxaan ku daraa waa shiishiid. Marka maasha Allah, waa kaas shiishiidkan kusoo darsanaya. Then waa kaas sidaas qurux badan oo nooga soo baxay. Ukuntii iyo waxaan kusoo darsanaya isagana baradhada hal xabo weyn ahayd waan soo kala jarjaraa, halka xaba igu filan soo kala jarjartaana afar xabo kasoo dhigtay. Marka maasha Allah, waxaada dhaqaaleyso, waxaada quruxso, waxaada hagaagso, gurigaada nadiifso. Alxamdulilah, Ilaah noo barkay, inta haysanin Allah siiyo yaa Rabbi. Marka maasha Allah, caanaha garoorka mise caanaha fadhiya mise caana maalahan ku daraa saa u aragtaanba. An waxaan jeclay bariiska haddaan kala marba kala karis aan ka dhiganayno inaan saas u karsado. Marka maasha Allah, meeshan qadada bas ii dhiman. Guri haduu yahay, alaab haduu yahay, jiko haday tahay, nadiif waaye. Waa beans iyo xawaaji iyo basal. Marka maasha Allah, bariiskiaan u geliyay, hab ku sii biyihii karkarsanaa ii yaalan asagana ku daray. Alxamdulilah, waa kana meeshan qadada waa iisoo karaysaa, wax yar la ii dhiman. Hadday intaan gaarta waaba bariiska hadduu biyaha markuu karkarsan yahay 5 daqiiqo waay, ma ahano 5 daqiiqo waay sooma. Biyihii hadduu mar karkarsan yahay bariiskaas ma fadhinayo, yacni hore kuu kasoo karaa. Marka alxamdulilah, walaalaheyga soo dhadhawaada, like, share, subscribe-ka ha iga iloowina, waa dhankiina, adinkan wax niigu ah insha Allah. Kor igu qaada, baryaan hoos uu sii noqonayaa. Marka alxamdulilah, waa kana suugada wax yara u dhiman. Marka maasha Allah, suugada hadda way soo dhadhowdahay, wax yaraan sugayna insha Allah. Ayadii bariiska waan tusaay ay kusoo baxaan. Markaan waa aragtaan suugada diyaar ay soo noqotay, dabka waan ka damiyey. Sidaas quruxda badan ee kusoo dhamaatay maasha Allah. Bariiskana waa kana, asagana wax yaraa u dhiman, dabka le u gaabinaa si u dheerdheeryahayna waad aragtaan quruxdiisa. Waxaas uu qurxinaya bariiska maxaa waa biyaha lala dhigto waqti dheer. Haddaa biyo waqti dheer la dhigto bariiskaadana si qurux badan kugu soo baxaa maasha Allah, furfur eh. Marka waxaan leeyahay soo dhadhawaada, like, share, subscribe-ka waa xaggiina, ha iga iloobina. Marka qadadeena sidaas quruxda badan ee kusoo dhamaatay, waxaan leeyahay sidaasi oo nabadgelyo, bye bye.